Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Habeen habeen isbuuci hal habeenaan siinanaa dabcan filimada Koonfur Indiya kuwooda kalaasiga ah iyo kuwa u baahan Ma Ogtihiin inaan kusoo qaadana, maadaama jiilka maanta aad nooga buuxaan asxaab badan oo xidhan xitaa ustaado wiigi hal mar xitaa nasii filimada Koonfur Hindiya. Sidaa darteed toddobaadkan waxaan siinaynaa filim Koonfur Hindiya ah, filimka filimada Enthiran ama Robot oo Rajinikanth uu sameeyey, Tamiilka ahay. Wuxuu noqday all time blockbuster aan caadi ahayn. 2010 soo baxay, Aishwarya Bachchan ee ku jirta, Danny Denzongpa uu ku jiray, Shankar uu directorka ahaa. Arkaas muxuu filim ahaa. Sidaa darteed waxaan isla eegna Robot iyo macluumaadku diiwaan gashan. Xitaa sanadii 2010 wuxuu ahaa highest Indian grosser, India idil asaa ugu lacag badnaa. Dabangg iyo My Name Is Khan iyo kulli gadaal u marsiiyey. Jestola soo filimkaas ugu xararkay waali u ah, gaar ahaan doorkii GT oo Robotka uu matalaya. Ditoorka xitaa caadi ma ahan, sheekada uu lahay 3 saac ku dhawaada soconaya, xitaa hal marna maa dareemaysa dabcan uu 3 hour uu yahay. What a movie! Marka Robot waa mudan yahay inaan ku bilaawno. Saaxiib yaal, soo dhawaada, asaan guda galaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelka subscribe inoo saar. Akhyaarta joogta nagu xiran, aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo like gareeya, commentiyada quruxda badan markasta soo qortiin idima jawaabi kara, laakiin qalbiga idinka salaama, aada u mahadsantihiin. Saaxiib yaal, haddii aan soo qaadano filimka Robot ama Enthiran, lama iloobi karo siduu Shankar u sameeyey. Waxaa la waa filim waqtigiisa ka horreeyay. Xitaa waxaa leeyahay 50 sano soo socota India haddii technologyga horumarka gaaraan, Robot oo kale maba la gaari karo, halbeega la saari karo, innaba caadi maaha. Asaa Shankar sheekada qoray, asaa director ka ahay. Siduu isugu dubaridan waxay si aan innaba caadi ahayn. Dhinaca kaletana musicadan ee Raxmaana garaacay, Jestoole iyo Ash iyo Danny Denzongpana caadi ma ahayn, halka Sun Picturesna ee filimkan dabcan cajaladaha qaybinaysa. 1-dii October 2010 uu soo baxay, 180 daqiiqo soconaya aan kala go' lahayn, 3 saacadood waxaa u fariiso ku baashaal. Xilligaas wuxuu ahaa taariikhda filimka ugu qaalisanay Indii sameeyaan. Budgetkiisa waxaa lagu sheegaa 130 ilaa 150 crore lagu sheegaa, laakiin ganacsigu uu sameeyaa huge ahay, almost 300 crore iyo ka badan uu ka tilaabay. Sidoo kale tan industry hit uu ahaa, meel kasta score waaliyu ka dhigay, mana la iloobi karo. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sanadii 2010 asaa noqday, haddaa ogtihiin, kii ugu lacagta badnaa India idila sameeyeen, sababto ee worldwide gross 320 crore ayuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan. My Name Is Khan oo kale Shah Rukh Khan wadan wuxuu keenay 223 crore, halka Dabangg uu soo xareeyay 221 crore dibad iyo markii la Golmaal 3 wuxuu keenay 169 crore, Raajneeti 149 crore bar. Sidaa darteed marka 2010 waa 16 sano ka hor, waxaa horkacaya Bollywoodka jesto Bollywood maana India idil Jestola filimkiisa ugu lacag badnaa oo recordkaas dhigay. Saaxiibayaal, waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka filimkan shaqadiisa waxay bilaabatay 2008-dii, ugu dambeyntii 2010 uu soo baxay. 2 sano ayaa laga shaqeynaya sida muuqato, oo weliba juhdi badan la geliyey. Waxayna ahayd dabcan producerka caanka ee Kalanithi Maran wuxuu dhahay wax kasta oo kusoo dhaca aragti ahaan ma vision u qabay ninkii Shankar ahaa, filimkan lacagan u quurnay. The most expensive Indian film at that time of release uu ahaa xilligaas markii lasoo bandhigaya filimada, asaa ugu qaalisnaay taariikh ahaan sidii diiwaan gashnaad. Weliba hadde sida loo sameeyey ar lacag waa ku baxda. Jestola labada weji iska day, jiliinka, technologyga, actionka, VFX-ka, sheekada, emotionka u lahaa, jaceylka macaan, waxbaa ka dhacay. Ilaa hadda waxaa waa Jestola filimkiisa filim caruurtana ay jecel yihiin, ciroolaha, dhalinyarada, qof kasta, jiil kasta daawo kara. Macnaha sheekada sida loo sameeyey kan oo kale ku celis malaha saa ka warqabna Enthiran ama Robot. Inkastoo qayb labaad laga sameeyey, laakiin qaybtii labaad sida qaybtii koowaad oo kaleeto ammaanta fara badan ma aysan helin, inkastoo ganacsi waali uu sameeyey 2.0 2018 oo 600 crore, 700 crore uu gaaray, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay ammaantii kii hore iyo macaan dhadhankii uu lahay wuu lahaan waay qaybta labaad sida laga warqabo. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa director Shankar ayaa sheegay fikradda filimka inuu ku fikiraya 96-dii markii filimkii Indian uu sameeyey ayuu ku fikiray, laakiin shaqooyin kale ayuu gale. Jestoole xitaa filimkii Shivaji uu sameeyey 2007-dii industry hit kale ahay. Ugu dambeyntii wuxuu u sameeyey Enthiran 2010, kadibna haddana 2016 isku soo laabteen. Waa director aragtidiis, technologigiis innaba aanan caadi ahayn sida laga warqabo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha kale lasoo qaadan karo waxaa qeybka ee filimkan culeys badana qabsada. Shirkadda canka Eros International ayaa wax ka maalgelin rabtay, laakiin Eros markii filimkii Drona iyo Yuvraj laba filim 2008-dii ka burbureen, waxay dhahday wax aan idin haya male. Filimkii oo meel iska dhigi rabo waxaa dabcan soo garab qabtay Sun Pictures iyo Kalanithi Maran, lacag waali u quureen. Sidaas ayuu ku sameeyey Shankar. Ee marka hore Eros isku haleynayay Bollywood ayaan waa shiideen, waxay dhaheen kuma sameyn karna. Saas Sun Pictures marka filim kula wareegan. Jestole filimkan waxa waaye wuxuu ku qaatay 45 crore sida shaaca laga qaaday. Xilligaasna wuxuu ahaa tooraha Indiyo idil ugu lacagta badan, 45 crore. Shankarna Ash wuxuu rabay filimka mar hore inuu atirisho kuwaad kaga dhigay 2001-dii, xitaa mashaariic u bandhigay way ka mashquushay. Xitaa waxaa la sheegay gabadha lagu magacaaba Deepika Padukone, Shriya Saran loo bandhigay, laakiin ugu dambeyntii Ash ayaa qaadatay oo filimkan la xaqiijiyey in lagu siiyo, saaxiibayaal, lacag gaarayso 6 crore. Dhinaca kale, waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka technology wisena filimkaneeto qaab aan caadi ahayn Shankar u sameeyey. Weliba xitaa dad badan oo khubaro Ingiriis waxaasoo la kaashaday, laakiin inta badanba ideologyga sida loo sameeyey iyo wax walbo vision ku jiray ee asaa iska lahaa sida diiwaan gashan.
Dhinaca kalena filimkan waxaa lasoo qaadan karaa Ramoji Film City ee dhinacaas iyo Hyderabad lagu duubay. Sidoo kale 6 bilood meeshaas lagu duubay. Waxaa kaloo lagu duubay dabcan Chennai City lagu duubay, magaalooyin kale lagu duubay, goobo kaloo caalami ah filimkan lagu duubay. Wuxuu kamid yahay filimada ugu qaalisan waqtigaas. Shankarna lacag ma uusan ka fikirin, wax kasta oo dabcan u baahday, qarash kasta filimkan wuu geliyay. Aaladda VFX xitaa xilligaas the way filimka loo tagay wuxuu lagu tilmaamay in uu ahaa filim Indio idil, filim goboleed uma ekaan, halkii ugu sareeya ka gaarsiiyey tayada. Waa ogtiin yaaqa VFX markay aragtay Enthiran waa yaabaysaa, saaxiibayaal, sida loo sameeyey. Alla ilaha, caadi ma ahan. Dhinaca kale Aishwarya Bachchan filimkan wuxuu ahaa filimkii shanaad oo Tamil oo sameyso xilligaas ahaa 2010. A.R. Rahmaana muusigada u garaac dhammaan filimada hore gabadhan u sameey sida laga warqabo. Sidoo kale tan waxyaabaha kale diiwaan gashan waxaa qeybka ee Kamaal Xasan ayaa marka hore maskaxda uu ku hayay Shankar markuu sheekada qoray, ugu dambeyntiina wuu iska daayay. Dabcan waxaa waa Jestoole u dhiibtay. Marka hore wuxuu rabay Kamaal Xasan iyo Preity Singh filimkan inuu dhiibay sanadii 2001-dii, waa suurageli waase. Sidoo kale waxyaabaha kale laga soo qaadan karo filimkan waxaa qeybka markii la fiiriyo dhammaan jilayaasha mashruucan kasoo muuqdana, Shankar qof uu caqabad kala kulma jirto. Qof kasto raalli uu ku ahaa visionka iyo waqtiga ee Shankar ee siiyaan iyo siduu u sameeyey filimkan innaba caadi maahan. Muusikada xitaa wuxuu ka mid noqo taariikhda albumka ugu horreeyay Tamil oo top 10 in the world ayuu ahaa oo soo gala barta YouTube oo adduunyada idil si aan caadi ahayn dabcan looga dhageystay 31-dii July 2010. Adiga 4 bil, 5 bil ka hore albumka lasoo bandhigay. Wuxuu la kulmay waxaan caadi ahayn, luqado kala duwana lagu codeeyay, taasoo keentay marka in dabcan si waali loo jeclaado albumka oo weliba meel kasta top 10 chart in the world album uu soo galo, meel kasta oo xataa musigadiisi sida loo sameeyey wax dhan la qaato. Waa ka warqabnaa albumka caadi maahan dabcan filimkan iyo sida uu noqday. Waxaa kaloo xusid mudan filimkan wuxuu ahaa filimkii ugu horreeyay taariikhda Tamil Nadu 500 oo tiyaatar la saaro. Kadib hadda 1000 iyo 2000 hadda la saara. Waxaan ka hadlay 16 sano ka hor aan ka hadlayna iyo ka badan, sida muuqato in dabcan la saaro 1000 tiyaatar. Dhinaca kale tana xitaa Andhra Pradesh iyo Telangana tiyaatarada ugu badnaa la saaray, 350 film Tamil Nadu la saaro ahay. Waqtigiisii markuu soo baxayay 2250 shaleemo ayaa dibad iyo dal laga daawada. Wuxuu ka mid ahaa filimada taariikh ahaan shaleemooyinka ugu badan la saaray, taasoo laga fahmi karo sida filimkan huge u ahay iyo sida loo soo dhaweeyay. Meel kasta laga daa, Middle Eastiga, Europe, Waqooyiga America, Africa. Wuxuu ka mid yahay ama la dhahaa filimka Tamil taariikhda distribution marketka meel walba taariikh ahaan gaaraada. Ilaa haddana way adagtahay scorekiis in la jebiyo, saaxiibayaal, oo Jestoole uu ka tegay waxyaabaha u diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale filimka Robot ama tuba aan iraada filimka dabcan Enthiran kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah markii la fiiriyo biladaha lagu qaato kaleeto. Abaalmarintii Continental National Award waxaa lagu qaatay best special effect sida filimkan loo sameeyay, best production design lagu qaatay. Filmfare Award saddex category lagu qaatay: best art director kale lagu qaatay iyo best dabcan cinematography iyo best costume design. Waa meelaha filimka quruxda iyo qaabka loo sameeyay laga sabri waayo dadkii technique ka shaqeynaya inta badan bilada la siiyay. Inkastoo Jestoole xitaa uu mudnaa best actor in lagu siiyo filimkan soo u jilay iyo legacyga uu ka tegay ilaa iyo hadda caadi maaha. Mar kasta oo filim lasoo qaato oo la sameeyo technology wise ah ama dabcan wax laga sameeyo, waxaa la dhahaa Robot ma gaari karaa la dhahaa ama Enthiran oo ah filim dabcan qaanad gaara ku jira, dhammaan filimada kaleetana mid lagu qaban kara aysan jirin. Marka caawa filimka filmadan keena miisaanka culus Tamiil ah, weliba India idil qabsaday 16 sano kahor, technology ahaan, jilin ahaan, goobaha lagu duubo, wax kasto five star waa. Jestoole soo u jilay walle caadi maaha. Ninka Robotka ee kan kaleba ma kala liitaan. What a classic movie, innaba aan caadi ahayn oo taariikh gaar leh, miisaan culus laan caawa keenay Robot ama Enthiran. Hala soo dhaweeyo, ra'yigiina ka dhiibta. Isbuuci hal maran ku tuurana filimada Koonfur Indiya. Kanna waxaa la dhahaa ku bilaabasho af bilaaw le waa Robot. Wax ka mudan ma jirto markii Koonfur Indiya la dhaho. Aan laabano 10 sano, 15 sano kahor dib haddaan u laabano, Robot kaalinta kuwaad ugala Indiya dhan oo filimkan iskale. Koonfur maba ahanba, astaan ahaan Indiya odilo qaadana, saaxiibyaal. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.